Waxaasoo dhan Sabtida waxaan ka hadlaynaa, Arbacada shirkaan ka hadlaynaa haddaa la idhaha. Dalkeena waa lagu soo duulay, dalkeena hala badbaadiyo. Xilku wayna wada saaran yahay dhammaantiin. Waxaa saaran Muusena way saaran yahay. Berita haddii waddanku xumaado loo odhan maayo Muuse madaxweynaha, waryaa mudakar habaa la odhanaya, waryaa dhalinyaro ahaa waa soo gelaysaa, waryaa media joogay. Waddanka difaaciisa inuu sameeyo, qof kastaba xilkiisa ka soo baxo ya, laakiin hebel ku xumee.
Laakiin guddoomiye, ilaa iminka waxaa la isweydiinaya xukuumaddu kumay hadal degmadii Baran, calankii Puntland baa ka taagan shirka adigoo kaga hadlaya, haddana waa xaalad taagan.
Waxaan ku yidhi waxaasoo tacana dalkeenu socon maayo, dalka waa la kala leeyahay. Badhan waa Somaliland.
Laakiin calankii Puntland
Majeerteenia waa iska tegi, kii calankii weynaa Soomaaliya soo isagama tegin, kana wuu iska tegi.
Gudoomiye, waxaa jira iyadana shirka golaha dhexe doorasho guddoomiyaha ka dhacaysa.
Maya, maya, maya. Golaha dhexe waxa weeye gola dhexe ilaa gola dhexe wixii shaqa la qabtay, wixii loo baahan yahay inuu ka hadlayo, wax doorasho ka dhacaysa ma jirto.
Guddoomiye ma la dooranayaa kale mise waa uun
Kaakan Congresska lagu doortaay, kaakan gol lagu doortaay. Marka insha Allah marka qayr bay noo noqonaysaa. Dalka loo dadaalo, xilku wayna wada saaran yahay.